Maxamed, bal waxaad faahfaahin naga siisaa dabkii ka kacay Milxo kadib dadkii maxaa lagu kordhiyey?
Agar meeshaas sidii dabkaas uga kacay, maalmaha dowladda gurmad wax keentay, xoogaa raashina, mustayaal, waxoogin, waxyaaba noocaasa. Inta maanta loo qeey wax ka dambeeya dadka loo keenay ma jiro. Qolada Barameed oo golaha deegaanka waa xoogaa sibira oo 50 kiisoo sibira iyo 300 oo jingada iyo 300 oo qoriya meelahaas bay keeneen. Wax ka dambeeya qolada wax lii sheegay doraan 60 jirikaan oo kuwa biyaha lagu shubto waaweyn oo fursada geeyey, laakiin wax kale oo hadda la geeyey ma jiraan.
Waa gartay. Dad fara badan ayaa halkaasi ku waayay guryahoodii. Qoysaskaasu haatan xaggay ku sugan yihiin?
Aagooday ku sugan yihiin. Soogeena waxaa laga baqaya in daad soo maraan oo hadda raxmaddu shalay roob baa ka cusbaaday oo roob bandiqaan haddana buuraha ka sarreeyo casha xal madow buu roobka ka daayaa sida lai sheegay. Haddana wahayo dadkaasi meel ay gabaad iyo roogay ku gabanayeen dhulka daadku maraya, xitaa karashare waxaa saadhan baa waa laga soo baxay toogii, buuraha la isugu soo baxay. Maalmaha hore bacaha la siiyey, waxbay gaargaareen, waxna may gaarin. Waxa kuwaasunbaa hadda wax lawada korsanaya baan u malaynayaa, laakiin hadda wax kale oo meesha ka jiro ma jiraan.
Waa gartay. Odayaasha deegaankaad ka mid tahay, xiriiro ma idinla soo sameeyeen dadkii dowladdu ay u xil saartay ee ka shaqeynayay gurmadka dadka Milxo ku hanti waay?
Maalinta ugu horreysay gurmadkeena soo gaarsiiyeen mooyaane, xiriir anigu hadda shaksiyan anigu aan la sameeyey ma jiro, xiriir la soo sameeyeenna ma jiraan. Waxaa lay leeyahay waxaasa xiriir nala soo sameeyey oo naloo diyaara aniga laigama sheegin. Qolyo ardada Boosaaso, qolyo hoyaalo gedgedo, kolley way howlgaleen. Waxay hawshaasi ku dhamaatay, waxay ku feetootay kuley aan natiijo weyn lahayn baan u malaynaya. Iyagana war saxaan hadda kaa sii karaa haba yaraatay, beenta waa soo xaaraane, ma jiraan, ma garan.
Waa gartay.
Dadkaasi walaal wuxuu u baahan yahay haddii roobkus la sheegayo 3 xabado roobka da'aya, waxa weye meel ay kaga galaanba ma leh. Waxaa ku heshay banaan cidlaa bay hoganayaan.
Waa gartay. Guddoomiyaha degmada iyo idinka odayaashiinu wax iskaashiya ma samayseen oo ku saabsan dadka qoraxda taagan, haatanna aad sheegtay in roobaba usoo raaceen?
Walaal, anigu ataalka intaa dadka waxaa leeyahay waxbaa lagu leeyahay hadda sida loo luqeeyo wax loo siinayaayo, laakiin de waa meel cidlo subxuuna magaalada ka fog. Waxaana waa qaban karaaba iska yar inaanu yaanu siino waxa la yidhaahdo wacyigelin ay roobka iyo waxyaabaha meelaha aanay magaranaysaa roobkaasi iska ilaaliyaan, meelaha magaranaysaa aagaga ay u baxaan mooyaane, waxaanu samayn karaaba iska badan iska yarba.
Waa gartay. Marka haatan fariinta u diraysa dowladda iyo dadka shacabka ee reer Sanaag ee ku saabsan dadka dhibaatadu ay saamaysay maxay tahay?
Horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa in dadkii gubtay oo 1200 oo qoys ahaa inay halkaa weli sidoodii banaan u fadhiyaanin. Raxmad insha Allahu raxmadna la sheegayo sida daabacadaha iyo waxaan ka dhegeysanay goysa oo fariimaha lasoo dirayo. Dee dowladdu iyadaa wax laga sugaya. Waxa weeye iyadaa dadka dowladda Puntland, iyadaa dadkii dalka u dhaaratay, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday wasiira yihiinba. De dalkii waxa weye dadkii sidiisii weeye baan leenahay anaga waan gaarsiinayna.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.